Annaka geeskeena Africa yaa siyaasadda sameeya? Man yadaci siyaasa? Su-aal baan isweydiinaynaa: dowrka ay leeyihiin annukhba siyaasiya iyo annukhba alfikriya aaway? Hakee bay taalaa? Dadka eliitka ah, labeenta ah ee maankooga xafuujiya ee ka soo saara afkaar cusub.
Social media ay taalla anagu.
Social media ka taala.
Dad waxba akhrisan.
Dad waxba akhrisan. Waxaana culummadu ay aaminsan yihiin waxa ugu weynay bini aadan sameeyeen ilaa iyo maanta waa dowlad weeyaan, waa state, waa dowlad. Dhismaha dowladdu waa waxa ugu weyn aadami gaadhay. Waxa uu ka fiican yahay wax kasta oo adduunka yaalla, dowladnimada ka fiican. Iminka 30-ka malyuun ee Soomaalida haddii loo sameeyo horumar, Geeska Afrika hogaaminaya. Adigu kumaba taalaba.
Ayagaa hogaamin lahaa.
Iyaga hogaaminaya. Walidaalika waxaan u idhahda weyaan, Cabdirasaaq oon Soomaalidu 90% waa siyaasiyiin, weliba waa siyaasiyiin siyaasadda inay ka shaqeeyaan doonaya. Okay, Maraykanka iminka raggii George Washington iyo waxay dhiseen waddankay dhiseen, tanmiyada dhiseen. Dadka maanta joogana dunidii hogaamiyaan, wax kale ma jiro. Sangabuur odaygii abuuray waddankuu dhisay, Sangabuur maanta dhaqaale adduunkii hogaamisaa. Marka adiga labadaas siyaasadood mid qaado. Horta maxaa lagaa baya? Siyaasad tanmiya, waddankan horumar gaadhsii. Anaga saasaa laga baqan. Maxaan ka shaqeynaa? Siyaasad la idhaahdo tanaafusiya sifriya. Labadeenaa tartamayna, waan ku dili ama ay dili, wax ka dhexaysa ma jiro. Anaa kaa adkaan amba adiga adkaan, mid u dhexaysa ma jirto.
Ma wada noolaan karno.
Ma noolaan karano. Rag baa intay wax dileen bay baxsadeen, wadamada reer galbeedka ka galeen. Waa in wax la dilo maaha, kuwii xidhnaa masaakiinta la dilay. Dadki waxa lagu qanciyey waa kawaan dilay kii qarxada sameynayay.
Ku kala miskiin baa la iska dilay.
Miskiin baa la iska dilay.
Barnaamijkeenana maanta waxa aynu ku qaada dhigi doonaa dowladaha Geeska Afrika, amniga iyo siyaasadda, midkee ayaa mudnaanta mudan? Barnaamijkana waxaa inoo qaadaa dhigaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aalabaad ooga barateen in arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe uu inoo faahfaahiyo. Sheekhana runtii ilmaam goonee macluumaad dheeria u haya arrimahaasi. Intaynuse barnaamijka bilaabin, waxaynu waxyar ka hadli doonaa majaacada iyo tajwiica lagu sameeyey Gaza iyo sidoo kale abaaraha laga soo sheegayo Geeska Afrika oo iyagana waxyar aynu ka taaban doono. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Waxaana jeclaan lahayn inaad noo dulmartid bal tajwiica Gaza iyo caalamka falcelinta ay ka bixiyeen iyo abaaraha Geeska Afrika hadda kasoo cusboonaaday.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay walaalkay
Adiga mudan.
Cabdirasaaq iyo Ismaaciil iyo Siyaad, aad baan ugu mahadnaqaynaa anka technicalka shacbweynaha dhegeysanaya, jazahum Allah khayran. Horta walaalkayow, dhibaatada ka socota dalka loo yaqaano Falastiin amba Gaza loo yaqaano, waxaa ka jira waxa la dhahda gaajaysiin, waa siyaasatu tajwiic. Waxaana keenaya saddex sababood oo aada u waaweyn. Ninkan la yidhaahdo Netanyahu ee dalka Israa'iil ka taliya iyo laba nin oo la talisa, mid Smotrich la yidhahdo iyo nin kale, waxay yihiin midigta fog. Waxay aaminsan yihiin siyaasad la yidhaahdo inay barakiciyaan Falastiiniinta. Falastiiniintii 2 sano wax ku dhow waxa lagu barakicin waa kari waaye dagaal. Marka waxaa laga fikirayaa in lagu barakiciyo waxa dhahdo gaajaysiin. Waxaana istaraatiijiyaddu ay tahay marka iminka dagaalku istaago, waxaa la furi doonaa meelaha laga bixi karo dadkii, oo marka la isku barbardhigo waxa la dhahdo dal jacaylkiisa iyo badbaado nafteeda, kee bay horreysiinayaan? Ila naftaada hadday badbaadi weydo oo dhimanaysid,
Dal muxuu ku taraya?
Dal muxuu ku tarayaa? Marka dadka waxaa la gaarsiinayaa meel ay ya Allah ay uga baxaan. Marka siyaasadda istaraatiijiyadda weyni waa taa weeyaan, inay halkaa gaadhaan dadku yaa la rabaa. Waxaana dejinaya midigta fog, maxaa yeelay maba aaminsanaba dhul la dhahdo Palestine oo loo kala qaymin kara Israa'iil iyo Falastiiniinta inay jirto. Intan Falastiinu degan yihiin iminka u hadhay iyo in kaloo maqan oo Urdun iyo Masar iyo taalle kusii socdaan. Markaas taasi waa midda koobaad ee ninkani uu ka fikirayo Netanyahu. Midda labaad waxa weeyaan, waxay arkeen dabacsanaan saddex meelood ka jirta. Waa kow, dadka Falastiiniyiinta Dowlad ay beentee loo abuuray Cabaas uu xakumo, wax tallaaba ama qaadayo oo isagaa ka mas-uula wadankii. Dabacsanaan waxaa ku jirta aan caadi ahayn. Wadanadii Carabta ee ku meersanaa iyo kuwii Islaamka daba yaallay Iyakuna dabacsanaan lagu tilmaamay tawaatu inay kaba qayb galayaan arrintaasi.
Oo hadlila.
Arrin saddexaad waxa weeyaan gargaar dowladaha waaweyn ay ka helayso. Marka meeshii waxaa ka dhacday saddexdaa shay hoos dul yaalla yaa keentay gaajaysiinta la gaajaysiinayo shacbiga Falastiin ee Gaza. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa ee keenaysa arrinta waxa weeyaan sumuudka dadkani ay soo taagan yihiin. Waxaa loo bixiyey asumuud alustuuri, waa maarata adkaysi aan weli taariikhda ka dhicin inta bini aadamku ay soo jireen ee dambe la ogyahay aan ka jirin. Nin maalin dhaweyto diraase ku sameeyey xisaarkii nebiga lagu sameeyey sal ly slam 3da sano ay cuneen geedaha, ay sindhada xoolaha oo kale ay dhigeen, oo keensatay inay Khadiiji iyo Abu Taaliba ay dhintaan.
Salaatu wasalaam.
Nebiga adeerkii alayh salaatu wasalaam ambase xaaskiisii wanaagsaneyd ridwaanullahi calayha ay markay ka soo baxeen bay geeridu ku imatay. Xisaarkaasi wuxuu la mid yahay, uu yidhi, xisaarka maanta lagu sameynayo Gaza lagu sameynayo.
Reer Gaza.
Waa xisaar dadka caqiidadooda, akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhulkooga loo diidan yahay. Marka waxay u baahan tahay inaan mar la isla taago wax loo yaqaano xisaarka maxaa ka dhasha marka dadka la cuna qabatay.
Waa tahay.
Marka arrintaas baa yaa taalla.
Barnaamij gooni baan ka sameynayna.
Marka saa mahayd. Arrinta labaad ee geeskeena Africa abaar weyn baa ka jirta. Abaartu uma baahna inaan ka hadalnay, waxay u baahan tahay inaa tallaabo la qaado. Marka dadkeena Geeska Afrika degan waxay u baahan tahay in tallaabooyin amba gobol gobol ha loo qaado amba ha laisla wada qaadee, inaa tallaabo culus la qaado ayaa loo baahan yahay. Lianna abaarta sida declarationka laga sameeyey waa geeri baa jirta, waxaa jira xoolo dhimanaya, waxaa jira biyo mengegay, biyihii celashii dadkeena cel caadiya leeyihiin, celo dhaadheer male, iyo waxyaalo badan oo maanta ka hadli doono oo dadka maxaa ka maqan. Waxaa ka maqan ma doodoonaan, wixii kolba yimaadeen ka hadlaan arrimahaasna insha Allahu tacala.
Insha
Marka waxaa jira gargaar degdeg ayaa meeshaas looga baahanya insha Allahu tacala.
Dabcan waxaan filahayaa in jaaliyadda reer Minnesota ay qaarkood is abaabulahayaan, doonahayaanna in gurmad loo fidiyo dadka walaalaheed ee abaaraha ay ku dhaceen. Haddii ay farintan ay kusoo gaartay, kasoo qayb qaado haddii la yiraahdo. Sheekhi, waxaan u laabanaynaa mawduuceenii ku saabsanaa siyaasadda iyo amniga, midkee mudan dowladaha Geeska Afrika in ay mudnaanta siiyaan. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahay inaad noo dhigdhigtid mafhuumka amniga iyo mafhuumka siyaasadda, waxa ay kala yihiin labaduba.
Okay. Su-aal bay isweydiiyaan aqoon-yahanka waaweyne maanta, Sheekh maaragtay Cabdirasaaq, waxay isweydiiyaan: ma siyaasadda toosan yaa dhasha amniga, mise amniga shaamilka ah ee dheeli tiran yaa dhalaa Siyaasadda toosan.
siyaasadda?
Marka ayaga su-aashu waa yara mucaqad, culumta siyaasadda lagu dhigtaa. Ma siyaasad toosan baa dhalaysa oo keensanaysa ammaanka, mise ammaan markay dadku helaan iyay siyaasadda ka shaqeeyaan? Waa su-aashaas waxay culimmadu u yaqaanaan alcilaaqa dialektikiya. Waxay ka dhigan tahay cilaaqa jadaliya, kii lagu horeeya ba kakaludha ayuu keenaya. Haddii laga shaqeeyo ammaanka iyo deganaanta, siyaasad fiican baa dhalaysa. Haddii siyaasad wanaagsan la helo oo dad siyaasadda ka shaqeynaya oo si fiican uga shaqeynaya la helo, ammaanka imanaya. Marka labadani way isdhalaan.
Waa ukunta iyo digaagga.
Keebaa horeysa?
Nadariyadooda.
Nadaryadooda. Marka saa daraaddeed waxay dhahdaan markii la helo dowlad wanaagsan oo siyaasad keentay, ammaan baa imanaya. Marka deganaan la helna, dowlad fiican baa imanaysa. Dadku waxay ka fikirayaan kolba baashi maaragtay, ninkii maxaa la oran jiray piramiidka sameeyey, Maslow ya, waxa uu yidhi dadka baahidoodu waa shan darajo. Darajada ugu horeysa qofku wuxuu ka fikiraa inuu dhiman. Darajada ugu sarreysana qofku wuxuu ka fikiraa in la qadariyo. Inuuna dhiman, inuu cunto helo, acab helo, meeluu jifsado helo ayuu horta ka fikiraa.
Marka ugu horeysa.
Marka ugu horeysa. Markuu taa helo, Tii labaad, tii saddexaad, marka ta ugu dambeysa waa maxay? Waa in la qadariyo.
Respect.
Respect, waa inuu madax noqdo, waa inuu xoolo yeesho, waa ta ugu dambeysa weyaan. Marka annaga markaan raacno teorigaas, pyramidkaas Maslow uu dejiyey, waan qalibnay. Annagu waxaan ka fikirnaa inaan magac yeelano. Ummad gaajoonaysaa magac ku dhexlaysaa, ummad gaajoonaysaa madax inaa noqoti doonaysaa. Marka dadku kama fikirayaan inay gaajada ka baxaan, waxay ka fikirayaan dhammaantoodba waxaa gaajo laga bixi karaa in madax la noqdo.
Saasay u maleeyeen.
Hasaasay u maleeyeen. Walidaalika waxaan u idhahda weyaan, Cabdirasaaq oon, Soomaalidu 90% waa siyaasiyiin, weliba waa siyaasiyiin siyaasadda inay ka shaqeeyaan doonaya. Marka maxaa baxaya? Waxay dhahdaan culummada siyaasaddu ama culummada bulshadu, waxay dhahdaan dadku waa saddex dabaqadood: dabaqad yar oo sarreysa, iyo dabaqad dhexe oo 10% 15 ah, iyo dabaqad hooseysa oo 80% ah. Dadku waa saas. Waxay dhahdaan dabaqadan 80% ah waa nolol doondoon. Ninka American joognaa, Maraykan baan joognaa, dadka 80% markaan jeedka marayno, gaariyo wataan, waxay ku socdaan shaqo, waxay ka soo laameen shaqo, qaar waxay ku socdaan maaragtay suuqa adeeg, qaar way ka soo socdaan. Dadku markay telefishinka hor fadhiistaan waxay dhegeysanayaan dowladdu maxay adeeg bixinaysaa, waxay ku dooranayaan adeeg bay ku dooranayaan. Dowladdu maxay ku fashilantay, adeeg yar bay ku fashilantay, way erayaan dowladdii. Dadkaasi noloshooda iyo u fikiraan iyo calooshooda iyo maskaxdooda, ubadkooga iyo mustaqbalkooga, waa 80%. Dadkan dhexda joogay 15%-ka ah waa dadka dhalaa hogaamiyaasha weeyaan, waa aqoon-yahanka, waa dadka maaragtay waxaa loo yaqaanaa adabaqa alfaacila, dabaqada dadka nolosha abuurta.
Abuurta, ha.
Dadka sareeya oo shan ilaa saddexana waa hogaamiyiintii. Intaa baa siyaasiyiin noqota bulshada.
Majority-ga waa dadka hoose.
Waa dadka hoose weeyaan majority. Siyaasadda iyagu way xiiseeyaan oo noloshooda ku xidhan, laakiin kama shaqeeyaan. Qoladan dhexduna siyaasadda way xiiseeyaan, way taxliiliyaan, wayna abuuraan, laakiin kama shaqeeyaan.
Ayagu ma galaan.
Ma galaan. 3% baa gasha. Mujtamaca haddaa u fiirsatid, intaasaa galaysa siyaasadda. Marka annaga problemkeeni muxuu noqday? Waan qalibneedana 3%-dii caqliga laga wuxuu ku leeyahay wareegada siyaasadda macno ma leh. 15%-kii analysiska samayn lahaydna way aamuseen, waxay ku leeyihin waxa la taxliiliya ma leh. Marka ayaa taxliilinaya 80%-kan hoose oo muxuu ku taxliinaya? Cay buu ku taxliinaya. Wuxuu leeyahay dowladdii waxay soo saartay barnaamijoo reerkayga kama dhex arkayo, maadaama aan reerkayga ka dhex arkayn, dowladda waa inaan inqilaabo dee.
Hal u keenan buu wax ku arkaya qofkaas.
Marka sidaa daraaddeed haddaan aan samayno erebixinta labada siyaasadda iyo amniga, berigii hore siyaasad waxaa loo yaqaanay tadbiir addawla, in dowlad la wado, saa loo yaqaana. Lakin marka siyaasaddu saas maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan tamkiinu alqiyam ya fi lmujtamac, qiyamka siyaasiga ah ee ummadi leedahay in la dhaadhiciyo oo bulshadu ay qaadato. Hadiya siyaasa. Iminka matala America oo kale, laba qiyam baa ka jira. Qiyam waxaa wada xisbiga jumhuuriga amba midigta, qiyamna waxaa wada xisbiga dimuqraadka amba bidixda. Maxay kala wadaan? Qiyam wuxuu sare u qaadaa xoolaha iyo xurriyadda qofka bini aadamka ah. Waxaynan aaminsan yihiin qof gaajoonaya xor maaha. Dadku waa inay xoolo helaan ay dhergaan. Si ay xoolo u helaan ay u dhergaan, waa inaa shirkado waaweyn la sameeyo. Si shirkado waaweyn loo sameeyo, waa in laga dhimo cashuurta shirkadaha waaweyn. Hadihi alqiyam waa qiyam ra'samaaliya. Qolada kale waxay ku leeyihin si nolosha u socon karto waa inuu qofku shaqo heli karo. Si uu shaqo u heli karayo, waa inaa shirkadaha waaweyn cashuur adag la saaro si ay dadka wax ugu soo celiyaan. Maxaa markaa laisku hayaa? Waa qiyam. Maxaa laisku hayo marka? Maxaa dhahnay? Waa qiyamka mujtamacu leeyahay oo lagu dhaadhiciyo bulshada weeyaan. Dadkuna maxay dooranayaan? Kolba qiyam bay doortaan dee. Mar waxay dooranayaan midig, marna bidix.
Marba meeshay noloshooda ka arkaan.
Ka arkayaan bay dooranayaan. Mar waxay leeyihin war waddanku wuu dhuu degan yahay, dhaqaale laba shirkadaha waxa la siiyo sidaa shaqa ugu shaqa tagno. Marka waxay leeyihin war warka way nagu kibreenay, mar dimuqraadkaan soo saarno. Caqli baa lagu shaqeynayaa.
Islaamkuna wuxuu aaminsan yahay sidaasi lamid ah. Arki doonaa tanziilu alqiyam addiiniya fi ardi alwaaqic. Qiyamka islaamiga laleeyahay iyaa dhulka lagu dhaadhicinaya. Oo muxuu ahaa qiyamka islaamku leeyahay? Waa cadaaladii, waa deganaantii, wixii dhan waa dhaadhicinaya. Soo kaasi ma fahin?
Si fiican.
Markaa siyaasadda markaan inaan ere bixinteeda anisa ila tahay dowlad in la maamuladii waan ka imanay. Halkaasaa imika la socdaa. Ya haddaan xitaa dowladda u imano, dowlad maxaa la dhahdaa, Sheekh Cabdirasaaq? Dadkeenu dowlad waxay u yaqaanaan inay tahay dowladdu wax dadka haysata oo qura. Waa run, laakiin dowladdu wax weeyaan waa ta awoodi karta inay bixiso service aan kala go'ayn. Ayaanta ay dowladdu serviceka bixin kari weydo, dowlad maaha, way fashilantay.
Waa dadka xukuma maamusho, waa serviceka siinaysa.
Waa serviceka siinayso. Qofku dowlad muxuu ka sugayaa? Service buu ka sugayaa. Servicekana waxaa ka mid a taa aan sheegi doono, amniga ka mid a. Service security ka sugaysa dowladda. Securityga weliba aan macnin doono insha Allah. Marka taas waa midda weeyaan. Okay, marka aan ka imana dowladdii iyo taasi, amnigaanu imanana. Amni maxaa la dhahdaa? Amnigana isaga beri hore waxaa loo yaqaanay zawaalu lkhawf, qofku inuunan cabsanayn, sida dadku yaqaaneen. Waxaa lagu leeyahay annaga dhaqankeena Soomaalida waxaa ka mid ah waran waa nabad, asalaamu calaykum, iska waran, maxaa ku xiga?
Nabad miya?
Nabad. Waan soo toosnay si nabad ah. Markaan anu ka fikiray kelmadda waa nabad, waan soo toosnay annagoo nabada, waxaa madaxayga aan ku celceliyey, waxaa ii dhashay Soomaalida asalkoogii hore waxaa asal ahaa dagaalka. Reeruhu way isdirirayeen, ceelka la isku dirirayey, cawska la isku dirirayey, xoolaha la kala qaadanayey. Dagaalkaa asal ahaa, nabaddu asal ma ahayn.
Nin Ingiriisa buug ka qoraan filhayaa oo labada qof markay iska hor yimaadaan shay goor isweydiinaa nabad wey.
Nabad. Iminka good morning Soomaalida Ingiriiska muxuu ku oranaya?
Kadib.
Good morning buu ku oranaya, soo maaha? Subax wanaagsan, soo maaha?
Subax wanaagsan.
Nabad maaha, waa subax wanaagsan weeyaan.
Nabad
Okay, Faransiis wuxuu dhahaa bonjour, bonjour no buu ku oranaya Talyaanigu dhahaa. Maalin wanaagsan weeyaan. Okay, marka aad eegtid islaamkana waa nabad iyo naxariis iyo barako. Waxaa la isku salaamayo nabad waa muhiim, naxariis waa labo, iyo barako.
Naxariis.
Maxaa la isku salaamay mataqaana? Haddaan bedelo mafhuumka amniga tegi doono. Nabad naxariis aan wadan nabad maaha. Nabad iyo naxariis aan barako keenin, horumar keenina macno male. Marka saddexdan baa isku xidhan: nabad, naxariis iyo barako baa isku xidhan. Marka haddaan u imaano amniga, maaha amnigu maaha cabsi la'aan maaha, sheekho. Cadamu lkhawf maaha amnigu, in la cabsanayn maaha amniga. Hee, waxa weeyaan amniga wuxuu ku macneeyey Imaam Mawardi. Imaam Mawardi gaaladuna se u macneyn waan sheegi doonaa iminka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Lix shay buu ku sheegay.
Imaam Almaawardi.
Raximahullah.
Yaa yarxam.
Kitaabkiisa Alaxkaam Sultaaniya wuxuu yihi: kow, waa in la helo diin dadku ay raacsan yihiin. Waa waxay gaaladuna u yaqaanaan dastuur dadka kala wada. Annaku dastuurkeena waa maxay? Waa islaamka.
Islaamka.
Waa diin mutabaca, waa diin la raacsan yahay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, wixii Ilaahay inaga yimid raaca. Okay, istiqraara imanaya. Reer galbeedku diin male, maxay leeyihiin? Dastuur. Dastuurka maxay u sameeyaan? Way ixtiraamaan, way ku kala socdaan. Marka dadku markay reference leeyihiin ay ku wada noqonayaan oon la taabanayn. Eeg referenceka, annaka diinteena islaamka maa la fargelin karaa oo la beerin karaa?
May.
Akmaltu lakum diinakum. Dastuurka marka la dejiyana waxaa loogu talagalay in la ixtiraamo. Laakiin madaxweyne kastoo yimaado dhahdo xabaddaa waan ka bedelayaa, anay dhibaysaa, anaa isleekeysiinaya, shimish shaad.
Ixtiraam ma laha markaas.
Ixtiraam ma leeda. Marka tugow waa diin mutabaca ayuu yidhi. Yaa yidhi? Maawardi. Wuxuu yidhi sultaan qaahir iyo dowlad waddanka oo dhan ka talisa. Sultaan maaha, dowladu maaha, qaahir wax walba gacanta ku haysa, Qaahira.
Maamul.
Qahri bay samaysaa, waddanka o dhan bay xukumaysaa. Iminka aniga waxaa aan aad ku weydiye wax weeyaan, markaan jidka socdo America dhexdeeda waxaan ma arko ba booliis iyo Africa waxaa nin qofkiisito meel saa u taagan. Kolkolka amniga emergency lagu jiro iyada airport ka rasa dad hubsita, marka inta kale ma arkaysid. Waxayna u kala socdaa dowladdii aaway? Marka ay wax dhacaan baa dareemay way joogtaa.
Kor bay kala socotaa.
Koray kala waa qahri, waddanka o dhan baa gacanta lagu hayaa. Markaa wuxuu yidhi suldaanun qaahir, waa labo. Saddex wuxuu yidhi cadlun shaamil, waa in la helo cadaalad meel walba gasha. Cadaalad ma aha maxkamaddan u taala oo buuga lagu eegayo, hebel waa la xukumay xadhig, hebel waa la dilay hebel. Aniga marka qaarkood waxyaaladan ka naxa waxaa ka mid ah sida aan qofka aan kugu xakunay dilka aan u dillo. Qurux badan qof maaragtay inta la xidhxidho si kale oo dadka maaragtay si saxa maaha. Hataa marka qaarkood qofka la dilayo kii in la dila ahayd muu yahay lama garanayo. Ayaa dhexta waxaa la sheegaya
Xukunkana deg deg baa loo gaaraa.
Ha, degdeg wax waan waqti qaato.
24 hours baa lagu saaraya.
difaac uu qaato. Ha, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah rag baa intay wax dileen bay baxsadeen, wadamada reer galbeedka ka galeen. Waa in wax la dilo maaha, kuwii xidhnaa masaakiinta la dilay. Dadkii waxa lagu qanciyey waa kawan dilay kii qarxada sameynayay.
Qof walba miskiin baa la iska dilay.
Miskiin baa la iska dilay, sidii gabadhii maqzuumiyaddii markay wax xadday ay yidhaahdeen Zaydow orod u taga nebiga kaleed u tago Shafeecad qaad.
Nooga shafaaca qaad.
Atashfacu fi xaqin min xuquuq illah? Wallahi low ana Faatimata bintu Muxamadin saraqat laqatactu yadaha. Nas ina Maxamed sal slam hadday xaddo gacanta way go'an tahay. Hadi alcadaala waa cadaala shaamila, qofna kama hoos bixi karo, meel nolosha o dhan way galaysaa. Waa saddex soo maha? Afar muxuu idhahda? Amnun kaamil, security buuxa. Qofku waa inuu caafimaadkii securityga caafimaadka, securityga raashinka, securityga siyaasadda. Waxaad maanta aaminsantaad ku hadli, beri subaxaad ka soo sara kici karaysaa.
Walaa cidna ka cabsan.
Adna ka cabsi weyaan. Haddii lagaa cabsiyena waa inay jiraan waxay ku difaacaya. Iminka cabsi baa jirta baryaha qaarkood. Wadankeena waa la iska Maraykanka waa la iska naxnaxyaa iminka.
Systemku difaaca
Qolaa ku difaacayso, lama taabsan karo. System waa inuu jiro, systematic waa in baasha isdifaacdo. Laakiin Africa waxaa laga yaabaa inaad soo kici weydo subaxa, ama qolo wax qorxinaysa ku qarxiso, ama dowlad ku xidhaysa ay ku xidho. Marka amnigu waa inuu kaamil ahaado xaggii cuntada, raashinka, caafimaadka. Amniga maaragtay waxaa jira oo kaleeto nafsiga, psychologicalka. Amniga waxaa jira ijtimaaciga, socialka. Amniga bii'igaa jira sheekhu. Ya amniga maxaan ku dhahdaa?
Deegaanka.
Deegaanka jira, ma garan? Arrinta kale waxa weeyaan khasbu daar, daarta aad degan tahay waddanka waa inuu barwaaqaysan yahay. Orinta ugu khatarsan waxa weeyaan inaad leedahay amal. Amalku waa maxay?
Idadiilo.
Iyo diilo weliba fasiixa oo ballaadhan. Hadihi alamn, amniga waa xaasan. Inta haddii la waayo amni ma jiro. Waan ka baxay sheekh.
Waa tahay. Haddaba mafhuumkaasi haddii aynu fahnay, baahida ku jirta marka maxay tahay dhulkeena ay uga baahan yihiin inay helaan xasilooni amni iyo xasilooni siyaasadeed? Baahi intee laag ayay u qabaan?
Igu soo celi su-aashaas.
Maadaama aan fahnay mafhuumka amniga iyo mafhuumka siyaasadda, Geeska Afrika waxaa ka jirta labadaa baahiyoodba way ka jirtaa. Marka baahida ay uga baahan yihiin marka amniga iyo siyaasadda maxay usoo kordhinaysaa haddii baahiyahaasi loo dhamaystiro ama loo helo?
Okay.
Ama baahida ay u qabaan maxay tahay labadaasi, amniga iyo baahida amniga iyo baahida siyaasadda?
Okay, horta anagu waxaan degannahay wadano ilaa iyo wadannada aan degannahay waxaan u qaybin karnaa afar nooc. Wadano waxaan kow inoo ah wadano siyaasad ahaan burbursan, wadano amni ahaan burbursan, wadano amni ahaan iyo siyaasad ahaan burbursan. Soo saddex maaha?
Ha.
Iyo wadano nool marxalad ka dambaysaba amni iyo siyaasad ay jirinba labadiiba oo dhaafay oo Fawda kaamila ku nool.
dhaafay.
Afartan nooc. Okay, marka annaka markaan nahay Geeska Afrika, inka matalan Jabuuti hore haddaad soo qaadatid, waxaa laga yaabaa in amni jiro dagaal la'aana. Dadku amnigana sheegayaan oo maarata lixda imika aan sheegayna ma jiro, laakiin waxaa jira amni, dagaal ma jiro.
Xabad la iskuma ridahayo.
Iskuma ridaayo.
Laakiin manhaj la raaco, awood waddanka oo dhan haysata, cadaalad shaamila, ammaan buuxa, waddan dhargey, amal fiican ma jirto waxaas oo dhan. Marka laakiin waxaa jirta amni caadi ah oo ka yaraa naqaanay, waana ka dadka lagu hayo, laakiin siyaasaddii baa burbursan. Taa baa keentayna in amnigani uu daciif noqdo. Haddaan imanno Soomaaliya, haddaan imanno matalan Soomaaliya, iminka waxaa jira moodo. Moodada waxaa la dhahdaa xisbi sameeyo, xisbiyo badan baa la sameynayaa, xisbi, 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 xisbi baa la sameynayaa. Iyo moodo waxaa jirta labaadoo mar kastoo la noolaado 4 sano oo madaxweynaha iminka jooga sii socdo, mucaarado weyn baa bilaabmata. Waxay socotaa ilaa uu ka dhaadhacaya, kana wuxuu bilaabaa inuuna ka tegin meesha.
Iyo dagaallo ahli ah weliba.
Waa kaas. Iminka masalan gobolkan dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya waxaa laga bilaabay in la bixiyo deegaano cusub. Waxay keentay gilgil siyaasadeed oo qabali ah. Dadki waxay ku leeyihiin, ani waa la iloobay, waa laigu xadgudbay, aduu ayaa tahay, anuu qabiil weyaan. Markaad u fiirsatid dhulkana 60 shay aan akrinayna ma leh. Kuwa halkan ku shiraya ee Soomaalida ee ka hadlaya arrintaa haggaasi, intay laamaan waddankii ma dhisayaan, xaggan ay ka hadlayaan bas. Meesha marka waxaa jira maarata waxyaala taana ka jirta. Soo ma arag? Hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Soomaali weyn, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay maarata Kenya. Waxaan fiirsanaya Kenya, say dadka degan Kenya ee Soomaalida ah weli looma ictiraafsan inay yihiin dad Kenyaan ah, iyaguna iskuma ictiraafsan inay Kenya yihiin, lianna dhulkoogu uu ka hooseeyaa dhulka kale.
Ma horumarsanaba.
Ha, horumar ma jirtaba. Ninkan siyaasiga ee mataliyana kursiguu ka soo baxaa, wuxuu iska degan yahay Nairobi. Saa marka doorasho dambana uu tagi kursiguu doonanaya bas.
Kursi buu doontaa.
Laakiin meeshan wax ka dhisan ma jiro. Nairobi haddaad tagtid, meesha Soomaalidu degan yihiin waxa weya waad naxaysaa. Darxigii baa dhex socda magaalada, waxaa dhex socda.
Way ka hooseysaa meelaha kale.
Aad bay uga hooseysaa. Dhaqaalaha ugu badanna waa laga soo saaraa, cashuurta ugu fiican waa laga soo qaadaa. Marka qofkani siyaasiyan ma dhisnaaba, sheekhay, may fahantay?
Si fiican.
Marka maxaan rabnaa marka anagu? Qofka Soomaaliga ee degan Geeska Afrika maxaa awlawiye u ah? Su-aashu waa taa weeyaan: ma siyaasadda awlawiye ah mise ammaanka awlawiye ah? Aniga waxay ila tahay inaa labada laysku xidho si loo fikiro tarkiibi ah iyo awlawiye noqonaysa. Waa ka baxay.
Waa tahay. Haddii aan su-aal kale kasii dhex saarno, hadda Jabuuti istiqraar waa ka jira oo xabad ma jirto. Gobolka NFD na sidoo kale, laakiin xagga horumarka marka loo fiiriyo meelaha kale, hataa dowlad deegaanka waa ka hooseeyaan meelaha wadamada ay la nool yihiin, la jaarka yihiin. Marka ma shakhsiyadda Soomaalida baa dhaqan ahaan, culture ahaan, ma dowlad iyo nidaamkeeda see loo dhisaynan u habaysnayn qaab fikirkooda, mise weli wax gaab baa jiro education ahaan, waxbarasho ahaan bay rabaan in lasoo gaarsiiyo inay si dowladeed u noolaadaan?
Horta annaku ma aan fahminba macnaha dowladdu ay leedahay. Haddaan fahmi lahayn macnaha dowladdu ay leedahay, waxaan u noolaan lahay sidii dad dowlad dhisanaya. Laakiin dowladda waxaan u haysanaa inay tahay reer inoo soo biray un amba khaniimo aan helay, hashi magaran mandeeq.
Mandeeqa.
Haa, wax inoo soo biro oo inaan maalana ay tahay, laakiin dowladdii maxay tahay ma garan karno. Waxaana culummadu ay aaminsan yihiin waxa ugu weynay bini aadan sameeyeen ilaa iyo maanta waa dowlad weyn, waa state, waa dowlad. Dhismaha dowladdu waa waxa ugu weyn aadami gaadhay. Waxa uu ka fiican yahay wax kasta oo adduunka yaalla dowladnimada ka fiican. Limaada? Lianna dowladdaa keenaysa ammaankana keenaysa, siyaasad wanaaggana keenaysa. Marka dadku waa inay dowlad dhistaan, laakiin dowladda ay dhisanayaan waa caynka way ekaanaysaa. Waa inay dhistaan dowlad saddex arrimood leh, Sheekh maaragtay Cabdirasaaqo. Number one, waa inay dhistaan dowlad ay ku leeyihiin. Number waa inay dhistaan dowlad loo dhan yahay, layskana wada dhex arkayo. Saddex, waa inay dhistaan dowlad adeeg leh oo dadka ugu adeegaysa si miisaan leh oo cadaalad leh, sarwada waddanka taalana u qaybinaysa si cadaalad u qaybinaysa, kursigana si cadaalada loogu tartami karayo. Waxaa marka la samaysto dowladdii waa la sameeyey. Inta aan taa la samayn, Dowladda ma jirto. Maxaa dhulkeena markaa ka maqan? Dowladdaa baa ka maqan. Meel kastoon degannahay, dowladda qofka kursiga kora isagaa leh, oo waxaa loo yaqaanaa shaksanatu dawla, shaksanatu Dowladdii baa la qofeeyey.
dowla. Wayna reereysan tahay.
Wayna reeraysan tahay. Marka qofkaas baa dowladda anaa la kule, waa markaygii.
Waa tahay.
Waa markayagii, waa labada, waa markaygii iyo markayagii. Marka see u dhis markaa dowladdaasi?
Ma dhismayso.
Dowladdu waa inay waddanka dhisto weyaan, sidii Nebi Aadan uu dhulka ka tagay, dhulku iska yahay ilaa maanta. Marka,
Waa tahay. Haddaba haddii la helo xasilooni amni iyo xasilooni siyaasadeed, maxaynu awoodnaa in aan ku guulaysano?
Okay, xasiloonida horta amniga iyo xasiloonida maaragtay
siyaasadda.
Siyaasadda ah waxay u baahan tahay inaa horta la helo qofku meesha uu degan yahay oo dhulka uu leeyahay amba uu jecel yahay inuu aamino. Xasiloonida ugu weyn waa taa weyaan, qofku inuu meeshan aamino uu meel uga socdo.
Mutamakin ku noqdo.
Ayna jirin. Taasi waa midda waxaa loo yaqaana alamnu nafsi weyaan. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay qofku inuu helo bulshadu inay kala nabad gasho, xifdu amni alijtimaaci weyaan, inaan anigu adig kaa cabsanayn, adiguna aan adiga cabsanayn, bulshadu inayna kala cabsanayn, aynan isgaadayn. Soomaalidu waa isgaadaysaa. Mujtamaca wada degan wuu isgaadayaa.
Waa inaan iska
Jaarkaaga waxaad leedahay baashu gacanta hay soo gasho, waxaan samay arki doontaa. Isna wuxuu leeyahay haddaad iga rididba, haddaadba iga ridid. Waa amniga ijtimaaciga, waa muhiim weeyaan. Midda kale, waxaa loo baahan yahay qofku inuu helo amni maadi ah, oo inuu gacan jeebkiisa wax soo galayaan. Saddex siba ay soo gali karayaan, Qur-aankana ku qoran tahay, reer galbeedkuna aad ba u sameeyaan qaarkood. Inuu shaqo uu ka heli karo xoolo waa inuu haysto. Shaqadaas inay tahay miduu shirkadda ama dowladdu shaqo tagayo ama miduu gaar u leeyahay, waa inuu isagu maado ahaan kobcayo.
Iktifaa daati.
Midda labaad waa in haddii aanan wax soo gelayn ay wax mujtamacu soo geliyo, mujtamacu, bulshadu In wax ku soo celiso oo qofkaasi uunan baahan, baahidiisa hooseysoo dhan waa in la daboolo.
Waa wax siis ku celiso.
Haddii intaa la waayo, waa inay dowladdu keento solution qofka bini aadanka ah baahidiisa maadiga ah aanan uu dhicin, nolosha ka dhicin. Waa saddex jaranjaro qofka mas-uuliyadiisa Waa cuntadii iyo gurigii wax ugu muhiimsan iyo wax yaroo gaadiidkii ah.
Gurigii iyo cuntadii waa in la siiyo. Labada. Iyo gaadiidkii, waxbarashadii.
Waa inuu siiyo tacliintiisa, waa inuu helo. Marka qofkaasi wuxuu kama baqay inuu dhinto, wuxuu ku dadaala noloshiisa hagaajiyo. Waxa iktifaa daati waxyaalada keentay weyaan inaa zakada la bixiyo. Islaamka zakadu maxay qofka ka samaysaa? Waxay ka saartaa faqriga. Zakadu maaha sadaqad, maaha sadaqadu, waa wax kale. Marka taasi waa midda, waa amniga, amnigaasi waa muhiim. Waxaa kaloo jira amni kale oo isaguna dadka u muhiima, amniga loo yaqaan amni mujtamaci, ijtimaaci maaha kan. Waa amniga in bulshada la amni, security bulshada loo sameeyo. Bulshada waa inaa falsafad laga dhaadhiciyo inay security ahaan wada
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ninka dadka yar duqaha maaragtay Maraykanka degan, hadday waxay meelaha ka arkaan telefoonka qaataan. Dhammaantood waa amni. Maxay ilaalinayaan? Amnigooga ilaalinayaan, maaha amniga waddanka.
Amnigooda ilaashan.
Amniga ilaashanaysaa. Marka amniga marka iyadoo ilaalinayso, maxaa dhacaya? Amniga waddanka ilaalinaysa. Ya hadduu qofku jidka wax saa ugu tuuro, islaanta qof hor ka qaad, maxaa samaysa? Waa qalad. Nadaafadda bulshada ilaalinaysaa. Marka waa amnigii mujtamaca. Marka waa laga shaqeeyey waxaan.
Waana amni, waa public health, cudurraa ka dhalan
tii rasuulku sal slam yidhi waxa weeyaan: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, wain lam yastatic fabiqalbihi, qalbiga cala aqal ka nac, wadalika adcafu liimaan. Waxaa jira waxa la dhahdo amniga ugu amniga bii'ada ayaa jira. Marka dadkani haddii Qur-aanku muxuu yidhi suuratu Quraysh? Ilaahay wuxuu yidhi: falyacbuduu raba hada albeyt alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaahan caabuda inaga badbaadiyey gaajo iyo cabsi. Culummadu waxay dhahdaan maaha cabsi wax laga badbaadiyey, tawaqucu lkhawf, amni inuu xataa xumaado ayaa laga baabiyey. Walidalika waxay dhahdaan alamnu almustaqbali, in amniga soo biiray ka mid tahay in mustaqbalka amnigiisa laga shaqeeyo. Walidalika suurad kale Ilah wuxuu ku yidhi markuu ka sheekeynaya: qaryatan kaanat aaminatan Mutma'inatan ya'tii risquhaa raqadan min kulli makaan. Waa afar shay oo isdul yaalla.
Waa la isku xiray.
Dagaal la'aanun maaha. Wuxuu yihi qaryad aamina, amnigii bay haysataa. Qaryatan kaanat aaminatan, maxaa amnigii maxaa ka dhashay?
Mutmaina.
Xasiloon baa, istiqraar baa dhalanaya. Istiqraarkii maxaa ka dhalanaya? Ya ya'tiiha risquhaa ragadan, ya risqigeegii baa meel kasta ka imanaya, adduunka o dhan baa looga imanaya. Ya ummaddu way dhargeysaa markaa. Marka insha Allahu tacala saasaan ka bixi lahaa.
Waa tahay. Sheekha, su-aasha hadda aynu ku xigto aynu weydiinayno waxa weeye, maadaama aynu fahanay amniga iyo siyaasadda iyo muhiimadda ay u leeyihiin mujtamaca iyo bulshada iyo waxyaabaha badan ee ku xeeran, haddaba waxyaabaha muhadadaadka ku ah ama waxyaabaha dhibaateyn kara amniga iyo siyaasadda maxay yihiin?
Horta waxaad og tahay, sheekhow Cabdirasaaq, waxa weyaan amnigu waa xaalad, waa xaalad, siyaasadduna waa xaaladdaa bay maareysaa, xaaladdaas ayay maareysaa.
Iyo
Labadan ismaareynaya ee amnigan iyo siyaasaddan, qofka bini aadanka ah haddaa u tagtid oo ka tirahdid, adiga maxaa kuu awlawiye ah aadamiga, haddaa u tagtid, waxaa awlawiya horta inuu noolaado, albaqaa, khariisatu albaqaa. Waa khariisada koobaad culamada nafs ku raafsayeen. Markuu qofku khariisatu albaqaa uu helo, maxaa ugu xiga? Xifdu nooc, inuu tarmo, inuu guursado oo ubad ay ka hadhaan, xifdu nooc. Maxaa kuugu xiga labadaa qariisa markuu helo? Qariisatu tamalluk, inuu qofku wax helo.
Hantiyo.
Marka qof aan saddexdaa haysan waxba ma haysto, qof aan noolaan karayn. Walidaalika dadku maxay markii hore u dagaalami jireen oo isku difaaci jireen? Ma taqaanaa, inay noolaadaan bay doonayeen. Warankiisu isku difaaci qofku. Marka dowlad la sameeyey, waxaa lagaa leeyahay waranka dhig, anaa ku difaacaya adiga, qofku soo warar karay ma jiro.
Amni ka cabsan maysid.
Qofku isagaa shaqo tegayo, risiq doonan jiray. Wuxuu leeyahay annakaa abuurayna risiqii, laakiin adigu u shaqo tag, markaa waan fudaydinayna. Dowladdu saa bay ka shaqeysaa. Waxaa leeyahay okay, guurka guurso gabadha aad doonaysid ama gabadh wiilkeeda doonaa guursato, ciyaalkana markaad dhashiinna iskoolkooga iyo caafimaadkooga annaga dul yaalla. Hadiya dowla saddexdii qariiso bini aadamku ku dhaqaaqaya noloshiisa ayuu samaynayaa. Marka uu saddexdaa waayo waa muhadidba. Qofku markuu noolaan kari waayo, markuu qofku maaragtay wax heli waayo, yaraato, waxaa loo yaqaano nudrat lashyaa, wixii la heli lahaa baa yaraaday, waa la isku dirirayaa dalkaas. Wuxuu yidhi
Daaqay biyaha Soomaalida isku lays.
Mao Zedong wuxuu yidhi: awalu man yasil awalu man yamlik. Ka ugu horeeya gaadha ayaa ka ugu horeeya haysta ahaanaya. Okay, markaad meeshii yaraydee risqu ka soo baxaya aad adu qabsatay eed gacanta ku dhigtay, kuwii kale maxay bilaabayaan? Inay ka riixdaan.
Kula dagaalaya.
Waa dagaalkii. Marka almuhadid alawal waxa weya, sheekhow, annudra, wixii baa yar, wixii baa yar. Maxay dowladdu ka shaqeeyaan? Waxaa yar bay ballaadhiyaan, waxay ka saaraan min caalami nudra ila caalami alwafra. Adiga 3 malyan oo Imaaraatiina maad ka fikiraysaa inay isku diraan dhaqaalo xumi? May, meel lacag kala dhigan bay leeyihin. Waddanka Sangabuur la idhaahdo baasaboorka adduunka ugu qiimo badan buu leeyahay, madaxweynaha ugu lacag badan adduunkana weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa diraasa lagu sameeyey. Madaxweyne Trump mishaarkiisu waa 400,000 sanadkii, waana dowladda ugu adduunka ugu xooga badan.
Ugu xooga badan.
Mataqaanaa Singapore mishaarka madaxweynaha?
May.
1,400,000.
Waa saddex laab iyo wax.
1,400,000 waa mishaar isagoo soo dega uu qaato weeyaan. Marka waddanka madaxweynihii 1,400,000 la siinayo, dadka waxaa dhahdaa dakhligooguna wuxuu yahay waddanka koowaad ee ugu dakhli badan adduunka. Waxay ka turjumaysaa markaa qofka noocaasa nudradii bay ka baxeen, wixii yaraa la isku diriray bay ka baxeen, muhadid male. Annagana waxaa muhadid inagu ah waxa weeyaan maanta waxaa laga leeyahay matalan gobolladani maaragtay waqooyiga ama Somaliland ku yaala, Awdal iyo Sel meesha la dhahday iyo marka laga tago magaalooyinka waaweyn sida Boorama iyo marka laga baxo, dee dhulku waa siduu Ilaahay ku abuuray. Nebi Aadam baa hadduu soo laabmo, war meeshan waa mari jiray buu oranaya, u garanaya. Dadkuna waxay u nool yihiin sidii berigii ba iska nool yihiin. Baabuurka Jabuuti ka soo baxa ee Boorama ku soo socda wuxuu soconayaa 18 ama 15 saacadood. Waa mise? Waa 300 oo kilomitr. 300 oo kilomitr baad afarta galabnimo soo bixi, waxaad soo gaadhay 10-ka subax. Afartii shalay galabtaa soo baxday.
3 saac in loo socday ama ka yar.
2 saac.
2 saacadood wey.
Soo waxaad garatay maa? Markaa dowladahan maxay ka shaqeeya horta? Dhar fiifiican bay sitaan, way labisan yihiin. Waxaa meesha degan waa dadkoogii. Kuwa dhinacan kale ee Somaliland degana, waxa dhulka degan waa dadkoogii. Kan Jabuuti fadhiyana waxa meesha degan waayo waa dadkiisii. Caqliga saxdii wuxuu ahaa inuu qofku isagoo Boorama jooga uu Jabuuti u shaqo tago, leanna reer Boorama 70% 50 waxay haystaan waraqadaha Jabuuti haystaan.
Xuduudaad beenaadkan
Reer Jabuuti 50%, 70% waxa weeyaan dhulka asalkooga ka yimid. Marka haddaad tiraahdid dadkani ka Jabuuti joogana Boorama kasoo qadayn lahaa, kasoo shaqo tegi lahaa, kana uu soo shaqo tegi lahaa, noloshuna waxay noqon lahayd barwaaqo, dadku way isdhex geli lahaayeen. Caqligaa ma jiro, nudra. Dadka xuduud beenaad baa la sameynayaa. Xuduuddii Jabuuti baa haggana, tii Somaliland baa haggana, ciidan baa jooga, waa lagu maxaad dhiibaysaa, waxaa la iska hadhaya wax weyn la moodaysaa. Adiga waxaad ka baxaysaa waddan kale dhahdo meeshan dhahdo Sweden, Talyaanigaa tagaysaa adoo gaari iska wata, boolis ma joojinayo, jaw oo keliga waa hotel baa ku wacnaa yara seexan waad kacaysaa. Waa imise wadan baa dhex maraysaa? Lix wadan, toddoba wadan baa dhex maraysaa. Ma garanaysid waxa isbedelaya ilaa mooyaane dikada mooyaane. Dadkii waxaa laga saaray caqliga nudrada la caqliga waxa yar la dhahdaa laga saaray. Maxaa la caqliga wax badan, waddanka uu buuxa, waddanka uu buuxa. Iminka meeshan lagu haraadan yahay, abaartu ay ka dhacaysa, ma garanaysaa ee aan degannahay? Meeshan waxaan kuu sheegay iminka.
Meesha hadda saaxilka.
Awdal iyo Salal meesha.
Awdal iyo ha. Xeebta xeega, ha.
Maad garanaysaa?
May.
Biyaha ugu badan baa dhulka hoostiisa yaalla. Bas waxay u baahan tahay ceelal waaweyn la faqo. Biyaha ugu badan, ugu badan, ugu badan baa yaalla. Haddana gaajiya haraad baa dilaya. Marka taasi waa midda koowaad, muhadidka koowaad waa taa weyaan. Muhadidka labaadi wax weeyaan siyaasaadka maqan. Siyaasadku waa laba mood: siyaasaatu tanmiya iyo dhada iyo siyaasaatu riyaada. Inaad ummadda horumar gaadhsiisid waa siyaasad. Markaad ka bixisidna inaad ummadda ummadaha kala hogaamisa waa siyaasad. Iminka 30-ka malyuun ee Soomaalida haddii loo sameeyo horumar, Geeska Afrika hogaaminaya. Adigu maba taalaba.
Ayagaa hogaamin lahaa.
Iyaga hogaaminaya. Okay, Maraykanka iminka raggii George Washington iyo waxay dhiseen waddankay dhiseen, tanmiyada dhiseen. Dadka maanta joogana dunidii hogaamiyaan. Wax kale ma jiro. Sangabuur odaygii abuuray waddankuu dhisay, Sangabuur maanta dhaqaale adduunkii hogaamisaa. Marka adiga labadaas siyaasadood mid qaado. Horta maxaa laga baa siyaasad tanmiya? Waddankan horumar gaadhsii. Anaga saasaa laga baqa. Maxaan ka shaqeynaa? Siyaasad la dhahdo tanaafusiya sifriya. Labadeenaa tartamayna, waan ku dili ama ay dili, wax ka dhexaysa ma jiro. Anaa kaa adkaan amba adiga adkaan, mid u dhexaysa ma jirto.
Ma wada noolaan karno.
Ma noolaan karano. Gabadhii maxaa la dhahdaa, Saado, Ilaah u naxariistee, waa tii ka samaysay Sheekada ka samaysay, tiri: "Waryaadi, ha maxaa tahay?
Saado Cali Warsame.
Ha wada tashano, ma wada tashano, ha kugu taliyo, ha ii talin, ii tali, kuma talinayo." Waa xaqiiqa weyaan. Ya laba gabdhood oo heesteen waxay dhahdaan horta siyaasadii maxay tahay isweydiiyaan. Ya xataa wadaadadu heesta inay dhegeystaan intay miisi ka saartaan hadday doonaan.
Ha dhegeystaan.
Inay dhegeystaan siyaasadii maxay tahay, siyaasadda wanaagsani maxay tahay. Fayd fahamtay soo maha? Taasina waa midda labaad ee muhadidka ah. Midda saddexaad waxa weeyaan dalkeennan iyo dhulkeennan barwaaqa taalla, dad kale ayaa ilaashanay barwaaqadaas. Inta ay u soo jeesanayaan adiga waxaa lagu diidan yahay nabadgelyo iyo amni. Muhadid bay taasina tahay. Ya arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan dowladaheennan isku diriraya. Iminka Eritrea iyo Ethiopia la kala hayaa. Maxaa lagu kala hayaa? Maxaa lagu kala hayaa? Ma jirto.
Wax isku haystaan male.
Ma garanaysid. Adoo hadda walaala Tigrenia iyo Tigray waa walaal weeyaan.
Dekadana wada isticmaali
Waa reer, waa reer quraate, asalkoogu waa reer quraate.
Waa Soomaalida de, Soomaalida Kismaayo degan iyo Soomaaliga degan maarata loo yacade, maxaa udhexeeya?
Waxba.
Maxaa udhexeeya? Laakiin haddana wuxuu ku leeyahay anugu waxaa la dhahdaa Jubbaland, anna Somaliland baa dhahdaa, ima ictiraafsanid kuma ictiraafay. Saa la isku haystaa. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Waa dictateernimada weeyaan. Dictateer weliga ayaa Allaha wax ka soo socda ma jiro. Dictateerku wuxuu ku leeyahay Laba shay buu siyaasadda ku dejiyey iyo Qur-aanka ku qoran tahay.
Xub ri'aasa.
Waxaa dhahdaa mid: maa uriikum ilaa maa araa, waxa anu aan arkayo un baad arkaysiin. Hadda eeg, waa cajiiba, waxa anu aan arkayo un baad u arkartaa, maa uriikum ilaa maa araa. Midda kale ka dartay wax weeyaan: wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, jidka fiican ee lagu horumarayna aniga unba arkaa, anaan marinaya.
Siyaasata Fircawn.
Waa sidaas Fircoon. Maxay ka dhigan tahay markaan dhaadhicino? Waxay ka dhigan tahay ilqaa alaakhar, qofka kale maba jiraba. Markay u heesayaan madaxdana waxay ku leeyihiin, markii Ilaah u naxariistay Siyaad, waxay yidhaahdeen aabbihii waxgarashada, khalaas, aabbihii Ha, qof kaloo wax garan kara ma jiro.
waxgarashada.
Annagana Jabuuti waxaa odhanay, waan dhaafinay aabbihii waxgarashada, waxaan odhanay kii ee garashadu ka soo baxaysayba. Hadihi alcaqliya. Qur-aankana maxaa ku qoran? Fastakafa qawmahu Fa ataacuu.
Ataacu.
Intuu ku yaraysto uu waxba kaa soo qaadi waayo iyo adeecaysaa. Wuxuu ku leeyahay ma jirtid, haa ma jiro, yaa jira, adaa jira, anaa jira, mayn aha, sacabka tudee, sacabka tudee, bas qosol aad qoslaysaa, bas wuu kuu soo yara tuuraya. Marka sida eyga maarata, eyga markuu dada kuu ruxo oo yara tuurta, markuu cuno u dhargana uu qoslaa. Walidaalika waxay dhahdaan gaaladu, Ingiriiska ay dhahdaa, eygaaga gaajo ku dilo ku raaciye, jawic kalbak Aw yatbaca, ku raaciya.
yutiicak. Yatbacak.
Laakiin waxay dhahdeen samin kalbak yaakulak, eyga ha naaxin, uu ku cunaya. Marka wafrada dadka laga ilaaliyaa. Waxaasoo dhan baa dee muhadidaadka waxaas
mahaya qaldan waa tahay. Qaybta ugu dambeysa, marka yaa sameeya amniga iyo deganaanta iyo siyaasad wanaagga?
Okay, su'aal muhiim weeyaan. Horta maxaan markii aan bilaabayna maxaan ku idhaha sheekh? Waxaan ku idhi dadku waa saddex, adabaqaat siyaasiya waa saddex. Soo ma saan Saan isticmaalin.
saasay ahayd, haa.
Okay, dabaqada koowaad waxaan odhanay waa dabaqada 3%
ugu yar.
Ugu yar. 15 dabaqadii dhexda weeyaan. 80na waa dabaqadii ballaadhneed.
Ballaarneed.
Maaskaa dhala waa maas ballaaran tahay. Iyaa markaa sameeya amniga iyo nabadda? Ayaa sameeya? Waxaa sameeya eliitka.
Inta ugu sarreysa.
Inta ugu sarreysa. Eliitka maxay u kala baxaan? Bacdallahi laba u kala baxaan: eliitka aqoonta sameeya iyo eliitka aqoontii la sameeyey siyaasadu bedela. Aad fahamtay soo maha?
Si fiican.
Alqiyaada alfikriya walqiyaada asiyaasiya labadaa samaysa. Alqiyaada alfikriya maxay samaysaa? Qiyaadada fikriga maxay samaysaa? Cabdirasaaqo, tadac, waxay dhigtaa xuluusha si joogto ah. Ayaa hore anay ka hadlayna tigtanka.
Siyaasaadkii wixii bay
maraakis alfikr. Anay ka hadlayna tigtanka. Maxaa loo sameeya tigtanka? Waa lagu soo kariyaa, waa lagu soo bisleeyaa, mashaakisha lagu soo akhriyaa, kadibna wixii lasoo bisleeyey ee la akhriyey baa la tabiyaa, cirka loo tabiyaa. Waxay u tagtaa dadka 3%-da ah ee siyaasaadka dhiga ee ku shaqeeya. Marka annaka geeskeena Africa yaa siyaasadda sameeya? Man yadaci siyaasa? Su-aal baan isweydiinaynaa: doorka ay leeyihiin annukhba siyaasiya iyo annukhba alfikriya aaway? Halkee bay taalaa dadka eliitka ah, labeenta ah ee maankooga xafuujiya ee ka soo saara afkaar cusub?
Social media ay taalla anagu.
Social media ka taala.
Dad waxba akhrisan.
Waxba akhrisan. Amaan dhowto Dhalinyarada la sheekaysanayay, waxaan ka hadlaynay waxba badan bay sheegayaan.
waxba kala garan.
Waxaan ka idhi, halkeed ka keentay? Dee madaxaan ka soo qaaday buu. Dee madaxaagu waa madaxe, waa ahwaa buu Ilahi leeyahay. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum baa waa hawee.
Xageed ka keentay?
Halkeed ka soo qaaday?
Sursiga waa halkee? Qaar baan weydiiyey, mise kitaab baad akhridaa, imise majalad baa akhridaa oo maalintii, imise waxaad dhegeysataa dood oo cilmiyeeda, maaha doodahan hadraawiga maaha, kuwan cilmiga ah, imisead dhegeysataa, imise semineer baad tagtaa, semineer fikri ah, semineer siyaasi ah, semineer dhaqaale ah, semineer amni ah, imisaad tagtaa, imise waxaad ka qayb gashaa adigu dood cilmiyeed lagu soo bandhigayo buugaanta noocaas ah? Ma jiraan. Marka annaka mushkiladeenu maxay markaa noqotay? Saddex shay. Number one, ilhaa shucuub, shucuubta in la waalo, heeso, bal furan baa heeso, weliba heeso imika saqajaan bay noqdeen, waa ilhaa. Ciyaartooy maanta Gaza oo gaajoonaysa, Soomaaliya abaara ka jiraan, wadanadiina burburaya, iyay kaga sheekeynayaan kubadaha iyo maxay rag waaweyn, maxaa kubad adiga kaala socday ciyaara adduunka dhacaya. Midda waa ilhaa, shucuubta waa la wareeriyaa. Iyo maxaa jira, dadkii eliitka ahaa ee wax samayn lahaa taqyiib ay maqan yihiin, kuwii maamulkuna maxay ku maqan yihiin? Tadliil, dadkay luminayaan, way baadiyanayaan dadka, wax aana saxayn bay u sheegayaan. Eeg waxayna haysta waa ilhaa, taqyiib, tadliil, saddex kelmood waa masaadir cilmiya. Ilhaagu waa dadka waa la mashquuliyo, taqyiibku waa la maqnaysiinaya, Tadliilka waana luminaya.
Waa la mashquulinaya. Iyo tadliil.
Ninka madaxii dadka waa luminayaaba, wax aan jirin buu ka sheekeynaya dadka, wax aan jirin buu ka sheekeynaya dadkii oo gaaja hayso kuleeyahay waddanku u dhaqaaqay. Iminka matalan Jabuuti oo kale waxaa laga hadlayaa mar lixaad soo noqo madaxweyne, dalkii waa dhaqaajisay, dalkiina wuxuu ku laamay 1999-ka meeshuu joogay ayaa dib loogu laamay, oo bilaa biyo, bilaa cunto, bilaa mishaarkiiba halis ku jira. Uu dhaqaaqo kule waddanku.
Been bay u sheegayaan.
Isagiina wuxuu ku leeyahay meelaan kaga taga ma joogo waddanku, waa inaan sii wado. Xasan Sheekh xal wuxuu u qaatay inuu Masar tago, uu ka soo dhadhacay, wuxuu tagay Turkiya, uu ka soo dhadhacay, wuxuu tagay Jabuuti, uu ka soo dhadhacay, wuxuu tagay Ethiopia, uu ka soo dhadhacay.
Ethiopia.
Afar dumaraa loo soo joojiyey albaabka markuu soo dhadhacayay, "Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow," kaasaa farxad khalaas.
Intaasuu habi ku yahay.
Habi tadliil baa waxaas dadka waxaad ka luminaysaa. Maxaad u tagtay Jabuuti? Wax weyn baa jira, cabsiya marka laan ka hadlaynahay. Muxuu ka tagay Ethiopia? Cabsi weyn baa jirta. Muxuu Masar u doontay? Cabsi kaloo weyn baa jirta. Turki muxuu ka doonay? Cabsi kalaa jirta. Cabsida dadka looma sheegayo, tadliil. Nukhbadii waxaan ka hadlaynaa taqyiib, waa la maqnaysiiyey, waa bilaa macluumaad, information ma hayso. Shucubkii waxaan ay arki garan lahaan ilaa waad fahatay ma?
Si fiican.
Marka wa-ayo qofka dadka badbaadinaya waxa weeyaan waa qofka qaa'idka ah. Maanta waxaan arkayay rag aqoon-yahana baa xisbi samaystay, xaggana rag badan baa ka tagay, raggii Heritage iyo shaqa qaban jira shararka dhinaca caantiya naga deganaa, waxay sameeyeen Xisbi cusub.
Inta le ha. Xisbi cusub.
Waan daawaday, saddex shay baa iga soo baxay. Horta waxaa iga soo baxay inay yihiin aqoon-yahan, kulli waa aqoon-yahan.
Dad wax barta weeye.
Farxad bay keentay. Mid labaad baa iga soo baxday, kulli waa dad ka soo shaqeeyey hay'ado iyo ururo iyo iskoollo iyo waddanadan, waa dad garanaya adduunka soo socdo.
Reer galbeedka.
Arrinta saddexaad ee iga soo baxday, inta ugu badan waa dhalinyaro. Waxaan idhi wallahi kuna kuwii loo baahnaa. Laakiin su-aasha adag waxa weeyaan, ma fahansan yihiin? Wuxuu yidhi ninka xisbiga wata Maraykan dala deganaa, magaciisa muxuu ahaa?
Caynte.
Caynte. Kelmad cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi 2017-kii waxaan joogay buu yidhi madaxweyne Xasan oo biyo dhuraya, biyo da'ay, roob da'ay, jidka ka dhuraya.
Dhuraya.
Maanta oo 2025-kiina biyihii waxba kama qaban, halkii bay taagay biyihii waa dhuraynaa. Marka baabuur, marka kelmaddaas kelmad fiican bay ahayd. Isaga marka imtixaan adag bay ku tahay beri hadduu madaxweyne noqdo, biyaha muu dhuri mise uu joojin?
Mise mise xal bay u noqon.
Wuxuu keeni Mise xal buu u keeni.
Xal buu Keeni doonaa.
Ha, waa waxyeelada culculus ee keenaya. Marka dadka qaarkood waxay u baahan tahay, aniga waxaan odhan jiray bar dhexdaasa, waa waqtiga dhalinyarada weeyaan, odayaasha ha la iska dhaafo. Dhalinyaradii dadkii imika waxaad moodaa inay meedaanka imanayaan. Horta mid waa inaan garano, Geeska Afrika laba cudur baa ka jiro, sheekhow, aada u culus: shaykhuukhatu alafkaar, Afkaartii way duqowday, afkaar cusub lama hayo. Waa mid. Midda kale ka jirtana waa maxay? Dadkii siyaasadda keenayena waxaa ku dhacay khariif. Khariifka maxaa dhacdaa?
Xagaa.
Xagaaga waa seefka, waxaa dhacdaa Deerta.
Deerta.
Nin baa qoray, ninka Maraykana, may Yuruban, Johes baa dhacdaa. Wuxuu qoray Khariifu Alcusuur Alwusta, quruntii dhexe, dayrtii markay jiraysay. Deerta markaa maxay ahayd? Toddoba shay buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa dagaalada sokeeya oo la samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa wadaaddo ku mashquushan ya wax ummaddu Ummaddu aynan u baahnayn.
Masaa'il taafi ah.
Ya waxaan halkan aan ka tajjiicinayaa horta Sheekh Umar waa sheekh weyn oo faqiih oo caalima, inuu usoo dhaadhaco mustawaha maanta uu kula sheekeysanayo wadaaddo yaryar oo ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Waxaan u bixi anugu culamaa tanwiim almaqnaatiisi, waa culammada ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Okay, laba xalaqaa ku fileed inay xalaqadu 12 socoto oo maanta oo dhan ummadda lagu mashquuliyo.
Uma baahnayn.
Uma baahnayn. Qofka diidan in la samaysto urur siyaasiya ama urur diiniya, qofka diidan qarniga 21 wuxuu raba ma garanaysid. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuh takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir. Waa ragga aad haysaanee gaaladii walaa bay leeyihiin, way isku tagaan, ururay samaystaan, ururka fikriga, ururka siyaasiga, ururka dhaqaalaha, ururka bulshada, ururka culimmada, waxbay samaystaan ay ummadda ku xakumaan. Haddaa sidaa samayn weydiin, adduunka fasaad baa ka dhacay buuri. Waxay ku leeyihiin iyaku urur ha samaystaan, adu ha samayn, iyaku ha fikiraan, adu ha fikirin. Iyo naga dhadhicina. Waxay ku leeyihiin atandiimu bidca, in la isnidaamiyo waa bidco. Waa cajiib, nidaamkii waa bidca. Hadda alfawda sunna, ma fawda sunnaha? Maxamed Ghazali baa lagu yidhi, waa sidaa baa lagu yidhi, ma garan. Wuxuu yidhi: sunnatu man hiya sunna tahay? Sunnat Abi Jahl wala sunnatu Maxamed? Nabi Maxamed dadka u nidaamiyey markuu dagaalka galayo, 11 liwaa buu dhibay oo reerihii ah, liwaa fulan, liwaa fulan, liwaa. Waxaa la oran jiray in adiga islaamka laga soo geli halkaa. Way nidaamsan yihiin. Uu nidaaminayey. Salaadeenu waa nidaam, zakadeenu waa nidaam, dowladdu waa Ansaar iyo muhaajiriin baa la kala, waa la nidaamsanaa. Laakiin haddaad tirahdeen oh nidaamku waa bidco, maxaad markaa sunna fawdaa sunna noqonaysa?
Fawda sunna marka saas macnaheeda tahay.
Abi Jahl baa sunnaha lahaa dee, Nabi Maxamed maaha sal slam.
Sal slam.
Marka dadka weerarinaya inaa usoo dhaadhacdid Sheekh Umal waa nin cilmi, ninkaas waa nin cilmi aqoon la weeyaan, waa hogaamiye diineed. Dadku ba inay qof iska hadloon maaha. Waa in la ixtiraamo qof. Mid baa maalin markaan ammaanay buu yidhi: sheekha de maxaad u ammaanaysaa? Ummadda wuxuu Ilaahay siiyey baan siinayna, nadacahu fi mawdicihi. Marka anigu markaa laakiin waxaan diiday inuu u dhaadhaco mustawaha dadka aanan la mustawaha ahayn. Marka qaarkood wuxuu oran jiray Qaradaawe: haddaad ay kastoo ciye u jawaabtid, dhagaxu wuxuu noqoni dahab. Ayga ciib haddaa aamusiin tiraahda, dhagaxa dahab noqonaya. Waxaa la oran jiray: alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbaxu. Ha iska ciciyaan dadku, laakiin geeri waktigaaba ogolayn waxa la dhahdo tandiimku waa bidco.
Shaqada
Iminka xisbiga dhaladaa samaysteen, xisbiga cadaaladda, xisbiga saaxiibkii uu ku jira Sheekh Xasan oo kale loo dhaho.
Sheekha waxaa dhibtay waan la kulmay Nairobi, waan kula kulmay. Wax aad u dhibtay been abuurka badan ee laga sameeyey, laakiin saad sheegi taa waxbaa ka jiro maaragtay, waxaa faraha badan looma sii baahnayn, laakiin wuxuu islahaa ummadda inaan la wareerin waddada saxda ah.
Laba muxaadaraa ku filan, Hal muxaadara.
sheego.
Waxaa kaloo ku filan inay aclaamtu, ummaddu aclaam bay leedahay. Marta Nairobi oo kale waxaa jooga maaragtay sheekhii kale muxuu ahaa?
Sheekh Maxamed Shibli.
Shibila jooga, waxaa jooga Maxamed Idriis baa jooga.
Maxamed Idriis.
Waxaa dadkani culummadu way samaysmeen, khalaas.
Waa la yaqaanaa.
Qofku xidhi kara ma jiro. Cabdiraxmaan Bashiirkan siyaasad mukaada wadaad iga dhow weligaaba iga sheesheeg waxaad doonaysid, waan iska soconay anigu, cay waan iska soconaya. Sheekha saddex sheekh hadday dhowr dhowr soo fadhiistaan, dee waa rumuus ulumma. Haddii Hargeysa rag caynkaas oo kale rumuus ulumma, laakiin afar qof dad iyo kiiba xisbiyaa kule, xisbiga waa xaaraan, iyagu xisbi maaha.
Waa ayagas aruursanaya oo meel ka soo jeeda.
Maxaa Maxaa u wada difaacaysiin khadkan?
Haddiina xisbi ahayn.
Haddaa xisbi ahayn, haddaa fishin baad difaacaysiin, waa fishin.
Fishankaasaa mideeya ayaguna.
Fishinkaa baa mideeyey, kana fishin kalaa mideeyey. Wuxuu ma aha marka lagu leeyahay dadku way isla socdaan ma aha. Wuxuu ku leeyahay dadku baycay galayaan. Horta kelmaddan baycada la dhahday waa caqdi oo contract. Adiga aniga heshiis baan galnay iminka inaan samaysano shirkad, baycaan galayna, war haydhicina kuma dhacay, sidaan isku ogaano, Ilaahay baa marag naga ah. Camal islaami baan bilaabaynaa, dacwad baan ka shaqeynaa, miskiid baan ka shaqeynaa, Beecaan ku galan inaan wada Ha.
Waa inaan beeca galno. Nabiga wuu galay.
100 bayca la galaa. Ha, baycatulmowt baa jiray, in la wada dhinta bayca ahayd.
Wada dhinta, ha.
Ha, marka caqdi baa dhaca, caqdi contract, social contract baa dhacda. John Locke ninkii la oran jiray Ingiriiska iyo Jean Jacques Rousseau kii Faransiiska iyaa gaalada u sameeyey Yurubta, laakiin waxay ka soo qaateen iminka maaragtay kitaab aan doono in aan soo saaro doonayo, Ibnu Taymiya ka soo qaateen kitaabkii siyaasa sharciya.
Afkaartii bay ka soo xadeen.
Ay ka soo qaateen. Marka Ibnu Taymiya qoraya. Midda kale, Cabdulqaadir Jiilaani baycu qadi jiray, baycatu iltizaam baa diinta inaan dabaqayno samayn jiray. Abulxasan Radi baa sheegay. Marka haddaad tirahdid kullu bayca waa bidca, baycada la qaaday maaha baycatu limaara, maaha tii madaxweynuhu lahaa, boqorku lahaa maaha. Midda kale, su-aal baan weydiinaynaa: madaxweyne iminka intuu meel fadhiista dadku ay bayca la galeen buu jiraa? Ma jiro. Madaxweyne la doortaa.
Ma jiro, waa la doortaa.
Inta ugu badan baa doorata, madaxweyne ku noqdaa.
Platform bay ku tartamaan, waa lagu doortaa.
Khalaas. 4taas sano waa in la adeeco. 4taas sano kadib haddana mid kala dooranayna, waa lasla gartay, waa caqdi ijtimaaci.
Waa caqdi kale.
Waa caqdi kale. Iyagoonan garanayn dowlad xadiisa habkay ku dhistay yaa maanta. Marka jazaak Allah khayr.
Waa tahay sheekh, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa xalqo gooni u mudan in si gaara looga hadlay iyada xataa. Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa maanta barnaamijkii aynu uga hadlaynay istiqraarka amniga iyo siyaasadda iyo baahida looga qabo Geeska Afrika.